Assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan ku riyooday anigoo nin jinni ah i qabo, caruur aan u dhalay, xaas baan ahay, welina caruur ma dhalin. Xigta waxaa waaye: assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan ku riyooday lebiska ragga ee hoose, kastuumooyin badan oo cusub, waxaana ka hooseeyey sakiin cusub oo galkeeda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tii Macalin Muuse qaybta YouTube-ka ee barteena YouTube-ka ku xiran, Macalin Muuse Official Channel, halkan waxaan idinka leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay tahay walaalkii i daawanaya ama walaashii i daawanayso markii kugu horreysay oo muuqaal YouTube oo aniga xaggayga ka socdo oo uu kusoo gaaro, fadlan waxaa si xushmad leh oo aan qasab iyo heen lagaaga codsanayaa inaad subscribe-ta farta u noogu taabato. Adiguna waxba kaa dhibi mayso, anigana waxbayna taraysaa. Gambaleelka furashadiisu aday wax ku taraysaa, maxaa yeelay mar walba oo aan soo dhigno muuqaal ayaa waxaa kuu soo dhacayo gambaleel ama notification. Marka aad dhamaysato kadib, ha hilmaamin inaad ku share garayso walaalaha inta afka Soomaaliya ku hadasho oo aad isleedahay alla ilahee barnaamijkan aad ayuu wax ugu tarayaa ama oo u anfacayaa. Maanta waa maalin kale, Shacbaan. Maanta waxaan u malaynayaa inay tahay 23 ama 24. Ramadaankii ayaa aad noogu soo dhowaanayo. Maalin walbo oo naga go'dana cimrigeenna ayay ka go'an tahay. Ilaahow Ramadaanka nabad nagu gaarsiiye, inta dhiman Shacbaanna noo barakay. Intaasi kadib, insha Allahu tacaala, waxaa maanta haddana mar kale aan soo qaadan doonaa jawaabo oo aan ka bixin doono su-aalaha qaar ka mid ah, kulli ma wada oran karee, qaar ka mid ah oona lagu soo weydiiyo amana lagu soo weydiiyey qeybaha commentiska ama tacliiqaadka. Ma raba inaan kusii dheeraado hadal iyo muqadimo, balse toos ayaan u gudagalayaa insha Allahu tacaala. Laakiin inta aanan toos aanan u gudagelin ka hor, mar walba waxaa iga xusuusina oo mudan inaan isxusuusino: su-aal aan horay uga soo jawaabay ha isku dayin mar labaad inaad commentiga kusoo qorto. Fadlan su-aashaada jawaabteeda ka dhex raadso muuqaalada aan soo dhigayo. Midda kale, waxaa iga codsi ah qof walba inuu soo gaabiyo su-aasha uuna weydiinayo, aanu sheeko ka noqonin. Hal sadar oo keliya kusoo koob su-aashaada iyo muhiimadaada. Dadka qaarna way fahansan yihiin, dadka qaarna ma fahansana. Maanta su-aasha ugu horeyso waxaa nasiib u yeeshay inaan soo qabto su-aasha: waxaan ku riyooday waxa aan ku riyooday qabriga oo waasic ii noqonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ileeyahay sadaqo ayaa janno ku gashay. Waa markii labaad. Rayadan tafsiirkeeda iyo macnaheedu, qabriga oo waasic kuu noqonayo waa maciishada oo lagu waasicinayo, yacni kadib markii aad ahayd gabar oo aan ama wiil ama gabar oo fillisay ama inta shiiday ama inta busaarad ee haleeshay, lacag la-aan xun ee haleeshay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu u waasiciyey. Ha mar haddii qabriga oo adiga oo nool oo qabriga waasic kuu noqonayo, arsaaqda lagu waasicinayo waa macnaheeda. Arsaaqda ayaa lagu waasicinayo waa macnaheeda. Maxaa yeelay qofka marka uu dhinto arsaaqdiisu way soo afjarmaysaa. Marka haddii aad riyo ku aragto adiga oo nool oo qabriga lagu waasiciyey, arsaaqda lagu waasicinaya waa macnaheeda. Inaad fahantaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka sadaqadana jannada ku gashi lagu leeyahayna waxa weeyaan inaad taajirayso, hodan aad noqonayso, aad qani noqonayso waa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysatay. Qofka labaad ayaa waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan ku riyooday faras cad oo baalan leh. Marka uu ii soo dhowaadane waxa uu noqonayaa mid weyn, marka uu iga fogaadane waxa uu noqonayaa mid yar. Nin dhar cagaar watane ayaa waxa mataqaanaa ayaa i wadanayo oo i dhahayo soo bax, waad dhimanaysaaye, iyo anoo oonayo dhahayo maya, kuma raacayo. Meeshan waxaa ku jira laba tafsiir oo keliya. Faraska cad ee duulaayo oo macnaheedu uu yahay mamlako ama hanasho boqortooyo. Faraska cad ee baalasha ku biibayo qofka ku riyoodaa, qofkaasi wuxuu noqon doonaa melig ama melika, boqor ayuu noqon doonaa ama boqorad ayay noqon doontaa. Taasi oo macnaheedu uu yahay gabadha boqortooyadeeda waa gurigeeda xaasnimada. Idan marka haddii aad adigu gabar aad tahay Waa lagu guursanaya, guriga hooyadaa iyo aabbaha waad ka soo tegaysaa. Midda labaad, ninkan dharka cagaaran wato oo aad leedahay dharka cagaaran waa nin diintiisu iyo dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay. Riyadan marka waxay isku soo noqonaysaa markaan isku qabanno faraska cad iyo ninkan dharka cagaaran wato. Markaan isku qabanno, waxay noqonaysaa in adigu mamlakadaadii soo bax lagu dhahayo, ninkan ku dhahayo soo bax, waad dhimanaysaa, bimacnaa waad guursanaysaa waaye, waad guursanaysaa, miiraath iyo dhaxalne waad helaysaa, lacagna waad helaysaa. Isku soo wada duub oo waad guursanaysaa, oo waxaad guursanaysaa nin xoolo leh oo diin leh oo dabeecad leh oo lacag leh. Riyadii isoo weydiiyey, waxaan u malaynayaa riyadan inay tahay riyadii ugu fiicneed. Waxaan rajeynayaa inay tahay, maxaa yeelay ninka dharka cagaaran watane waa wax fiican, faraska cadib janaaxinka lehne waa walad iyo wiil ilmo baari awa. Almuhim inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya insha Allah. Qofka saddexaad: assalaamu calaykum shiikow, laba qof ayaa waxay iigu riyootay anigoo la ii furaayo, maxaa waaye riyadaas? Furitaanka ama adiga ku riyow ama ha lagugu riyoodo, macnaheedu waxa weeyaan faqri. Haddii aad taajirad tahay, maal aad leedahay, waad faqrinaysaa. Haddii aadan taajir ahayn oo aadan mataqaanaaye caadi aa iska tahayne oo lagu qabane, ninkaagaa shaqada laga soo burinayaa. Furitaanka saas waa macnihiisa. Aalaaq bimacnaa waxaa weeyaan firaaqu shayin, waxbaad faaruqaysaa, shaqaa weynaysaa, lacagaa weynaysaa, ninbaa weynaysaa, yani waxbaad weynaysaa. Laakiin muhiimadda ma ahan in talaaqa uu yahay macnaheedu in adiga lagu furaayo, ma ahan. Inaa fahamtaan rajaynaya. Inta kale dhamaystirkeeda waa iskale. Qofka xigo: assalaamu calaykum shiikho, waxaan ku riyooday ama aan ku riyoodaa mar walbo aniga oo meel hotel ah joogo oo cunto dalbanaya, laakiin kiiyon weli la ii keenin ayaan toosayaa. Damaaca tahay, qof damac badan waaye, qof mar walba ku fikir waayo inuu nolol hay gaaro aad tahay. Waa iska fikirtaa, fikirkaagaa wuxuu yahay hankaagaa sarreeyo, waxaa tahay qof hankiisa sarreeyaa tahay. Riyadan macno ma lahan, wax macnaa ma yeelanayso, laakiin waxay ku tusinaysaa man anta, kumaa tahay adiga. Adiga waxaa tahay qof hankiisu sarreeyaa tahay, qof ku fikirayaa tahay jago sare inuu gaaro, heer sare inuu gaaro, madax inuu noqdo, madaxda inuu la tartamo, wahaakada. Wallahu aclam. Qofka xigo: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu shiiqo, waxaan ku riyooday suuratu Innaa Acdaynaaka ama Suuratu Lkowthar iyadoo warqad ay ku qoran tahay oo aan dhulka ka soo qaadayo. Suuratulkowthar macnay leedahay? Suuratulkowthar adigoo akrinaya iyo adigoo lagugu akrinaya macnay leedahay? Macnaheeduna waxa weeyaan kathratu lkhayri fi daarayn, labada guri, adduun iyo aakhiro, inuu Ilaahay kuu barakeenaayo oo xoolaha iyo maalka uu kuu barakeenaayo. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Adiga marka aad dhulka ka soo qaada, marka warqad ay ku qoran tahay inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar, marka aad dhulka ka soo qaado, macnaheedu maxay noqonaysaa marka? Insha Allahu tacaala mustaqbal khayrkiisa iyo barakadiisa wato waayahay. Assalaamu calaykum, waxa aan ku riyooday aniga oo god ku duugaya ama aasayo timo iyo digo, digaduna waa saxarada ariga ayuu leeyahay. Godka waxaa qoday walaashay. Arrintan godka la qodaayo ee lagu aasaayo tinta iyo digada waa cimri degdeg waayo, cimri degdeg waa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan waxaan waa sixir ama waa il inay is yidhahdaan, laakiin inta badan timaha haddii qofka timihiisu ay dhaadheer yihiin waa cimrigiisu dheeraadaa. Timaha oo gaagaaban ama timaha oo la jaraayo, la goynaayo, waa cimriga qofka oo gaabto. Timaha oo la aasayo oo la duugayo waa cimri degdeg iyo mataqaanaaye ee kugu imaanayo. Almuhim, si kastay ahaataba, riyada noocan oo kale ah waxa weeyaan ishana waxaa ka mid ah waxyaalo dilaayo. Yani waxaa jira xadiis uu nabigu dhahay sal alay wasalam, isha haddii qadarka, yani wax un qadarka ka hormaraya haddii ay jiri lahaayeen, ishaa qadarka ka hormari lahayd. Ishu waxay dishaa nin nool, waxay ku ridaa dherina, waxay ku ridaa jamal ama waxa loo yaqaano geela ayay ku ridaa. Marka Ilahay ha idinka koriya insha Allahu tacaala. Qofka xigo: assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anigoo nin jinni ah i qabo, caruur aan u dhalay, xaas baan ahay, welina caruur ma dhalin. Iyo fasir. Jinniga waxaa lagu macneeyaa macnaheeda khusraan, khasaaro.
Aragtida jinniga waa khasaaro, waa dullinimo, waa qof nadar lagu leeyahay oo aan oofinin nadarkii. Mathalan, waxaad dhahday: "Ilaahu, haddaa waxaan aan helo aad ii samaysid, arrintan aad ii oofisid, anigana nadar waxaan ku galayaa 3 beri inaan soomo." Saddexdii beri ma soomin. Marka adiga saddexdii beri lagugu leeyahay. Idan marka rayada jinnigan ku qaba aad ku riyoonaysid iyo caruurta aad u dhashay, walaal, waxaa jiro nadar aad Ilaahay la gashay miyaa jiro oo aadan weli oofinin? Wax walba oo aad u baahan tahay ma ku hagaagaan miyaa? Ma ku khasaartaa? Nasiibkaaga muxuu yahay? Rayada noocan ay tilmaamaysaa, mii fahanti? Qof khasaaro badan oo wax walba uu meel u dhigta ku khasaarayo, ganacsiguu bilaabaa wuu ku khasaaraa, guuruu bilaabaa wuu ku khasaarayaa, caruurtii way ka xumaanaysaa. Adiga waa nolol dullinimo, nolol dullinimo iyo waxa weyan iyo khasaaro waay. Nadar haddii lagugu leeyahay, iska oofi oo fuli nadarka, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shiikow, waxaan aad uga helay shakhsiyadaada, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Intaas kadib waxaan ku riyooday aabbahay oo ileeyahay: "Aaway furaha aan kuu dhiibay?" Kabacdi waxaan gacanteeda ku hayaa furooyin badan, furooyin badan oo aan u dhahayo: "Kan miyaa furahaad ii dhiibtay? Jazaaka Allahu khayran." Furaha sidiisaba waxaa lagu yidhahdaa fatxu, waa furasho. Furuhu miftaax waa, miftaaxuna waa furasho, waana qofkani inuu gaarayo neylu sulta, yacni inuu qofka boqortooyo ama madaxtinimo inuu qofkani uu gaarayo caddaynaysaa. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa furaha inuu yahay albaabka cilmiga. Waxaa laga yaabaa qof walba oo maanta muslim ah waxaa wax soo bari hooyo ama aabe. Aabbaha marka wuxuu ku leeyahay: "Aawe furihii aan kuu dhiibay? Aawe cilmigii aan kusoo bara?" Waa gabar yahay, su-aalaan ku weydiiye: ma waxaa tahay adiga kutubo xoor maa tahay oo Qur-aankii miyaad ilowday, oo cilmigii Ilaahay ku baray aabbaha uu sabab u ahaa uu ku baray miyaad ilowday? Aabbaha waxan uu ku leeyahay: "Aawe miftaaxii? Aawe cilmigii aan ku baray? Waa aawe aqoontii aan ku baray? Waa aawe dadaalkii aan kugu soo dadaalay?" Waa macnaheeda, ma fahmaysaa? Macnaha saas waa. Furayaashan badan ee aad leedahay gacanta aan ku hayaane waa cilmiga kala duwan waaye, cilmiga iyo culumta kala duwan, haddii culum diini ay tahay iyo culum maadi haddii ay tahay labadaba. Oo aan leeyahay: "Aabo, maadadan miyaa maadada aad iga rabtid inaan aad u barto?" Maadada diiniga ah laga yaabaa inay tahay, alcilmu cinda Allah. Almuhim, laakiin riyada waxaan u maleynayaa ani haddaa markuu bilaabay inta kale inaad fahmi kartid adiga. Waxay arrintan waa arrin ku saabsan cilmi iyo saldano wax ku saabsan waay. Wallahu aclam. Shiikhoo, gabadh ayaan ahay. Waxaan ku riyooday nin shiikh ah aan guri qadiimi ah wada joogno, sariir qadiimi ahne ee mataqaanaa oo waa hore la tuurayna aan wada saarannahay. Kitaab ayuu riyo fasiraadeeda iiga raadinayaa, wuu ishuumiyey. Kadibna ajnabi ayaan kala nahay, xaa ii shuminaya aan dhahay, waa caadi ayuu i dhahay. Guriga qadiimka ah waa zawja qadiima, xaas hore waaye, iyo sariirta qadiimka ahna waa xaas hore. Shumiskan iyo qubladana maxaa waaye? Waa in dantaadu aad gaarayso, cadowgaagana aad ka guuleysanayso. Bimacnaa si guud ahaanan kugu macnaynaa. Marka ninkan aad aragtay ee riyada fasilkeeda aad ka sugaysid waxaa waaye, haddii aad gabar tahay, nin xaas lahaad guursanay. Ninkaasi xaas kale aad guursatid muxumee, xaaskiisii ayaad kala soo wareegaysaa oo adigoo dhinkaagu u janjeeraya ninkan, waad guuleysanaysaa, ninkan adaa ku guuleysanaya finally. Laakiin arrin fiican maahan, ogo inaad ninkan ku guuleysatid, xaaskiisii iyo gurigiisii qadiimkaadna aad ka burburiso. Wax fiican ma aadan samayn haddaad saas samaysay ama aad samayn doonto. Laakiin riyadan tilmaanta ee tilmaamaysa waxaa waaye nin xaas hore qabo oo qadiim ah ayaad adiguna xaas u noqonaysaa ama haddaba aad u tahay. Waxaadna mar walba geed gaaban iyo geed kore aad u fuushaa ninkaasi inaad kasoo guurin lahayd gurigiisa oo adiga keliya uu kugu ekaan lahaa. Inaa fahantaan rajeynaya. Qodobka xigo: assalaamu calaykum sheekhow, Allah ku barakeeyo. Markastoo waxaan ku riyoodaa dadka anoo dacwada diinta ugu wacayo dhanka dumarka qaas ahaan. Mar kastana waa sameeyaa wacyigelinta dumarka ayadoo caam ah, waana ku riyoodaa. Camalulyoom, qof walba waxa uu sameeyo ku riyoodaa. Haddaad maalintii Qur-aan akhriskaaga uu badan yahay, habeenkii adoo Qur-aan akhrinayaa ku riyoone. Maalintii haddaad dadka wacdiso waanisid, habeenkii adoo dad waaninaya ku riyoone. Waa waxa yaabaha waxqabadka ama waxyaabaha maalintii aan sameyno ayaan habeenkiina ku riyoonaa. Waa intaas oo keliya, wax macnaa malahan. Riyada xigta waxaa waaye: assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday Lebiska ragga ee hoose kastuumooyin badan oo cusub, waxaana ka hooseeyey sakiin cusub oo galkeeda leh. Riyadan laba shay iyo fasiraada kasoo galaysaa. Dharka hoose, lebiska hoose waxaa lagu macneeyaa sir iyo waxyaabaha qarsoon. Dadka waxyaabaha sirtooda ah iyo waxyaabaha u qarsoon ayaa lagu macneeyaa. Sakiinta cusubna waxaa lagu macneeyaa wiil inuu mataqaanay wiil, sababtoo ah sakiinta waxaa lagu gudaa wiilasha. Wiilasha maxaa lagu gudaa? Sakiin. Idan marka si guud ahaaneed aan u tarjumaynaa. Marka waxaad ku riyootay lebiska ragga hoose, kastuumooyinka iyo ama nigiska ragga ay xirtaan. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye guur oo khudbasiro ah. Haddii hadda lagu qabana waa lagu qabaa, haddaan lagu qabinna khudbasiraa lagugu aroosaya. Sakiintaanna uuraa yeelanaysaa, wiilaa dhalaysaa. Sakiinta wiilashaa lagu gudaa, mii fahantay? Sakiinta wiilashaa lagu gudaa. Sakiinta macnaheeda waxaa waaye waa gudniinka wiilasha. Tanne sir iyo waxyaaba qarsoon, macnaha waa guur qarsoon waaye, guur qarsoon waaye. Marka haddii aad xaas tahayne horaa lagu khudbasiraystay, haddii aadan ahayn haddaa lagu khudbasiraysan doonaa. Wiilaana dhalaysaa, wiilkaasaana lagu gudayaa sakiintana aad koryootay. Ugu dambeyn, macalino salaam sheekhow, ninkayga wuxuu in badan ku riyoodaa hooyadiisa oo toosh aad u iftiimayso siinayso. Hadiyad waaye, hadiyad waaye. Tooshka ama iftiinka hadiyad waaye, hanuun waaye, hanuun, arsaaq waaye, cilmi waaye, camal wanaagsan waaye, waxaasoo dhan u noqdaa. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye arrin fiican waaye. Hooyadiisa oo tooshka mar walba ku iftiiminayso, hooyadiisa mar walba hagayso oo warkeeduu maqlaa, baari waaye. Adi haddii uu ku yidhahda xitaa gabadhan fur, uu ku furayaa, sababtoo wiilkan waa wiil baari ah waaye. Tooshkaas hooyadiisa, nuurkaas hooyadiisu ku socda, uu ku meel maraaba sidiisaba. Wax allaala waxay dhahdeen wuu fuliyaa, hadalkeedana hadal ma soo kor saaro. Iyaduu ku shaqeeya, iyadaa indho u ah, iftiin iyadaa u ah. Inaa fahantaan rajaynaya insha Allah, inaa wada fahanteena rajaynaya idinkoo dhan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Mar haddii aad intaan ila soo gaarteen, waxaa idin dhiman oo keliya waxaa waaye inaad ku sheergalaysaan walaalaha iyo gabdhaha iyo wiilasha inta afka Soomaaliga ku hadasha ay fahmi karto afkaan ku hadlaayo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kilibkan ama muuqaalkan intaan ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.